Ciidamadooda expertka lagu soo daray oo ay soo galeen oo ay Etoobiya u hiilinayeen. Marna 77 bay ahayd ay qayladhaan inoo dirsadeen, iyagoo dowlad inaga weyna oo inaga ciidan badana oo inaga dad badana oo inaga hub badana ayay haddana qayladhaan dirsadeen. Maraykanku markuu meel gelayo, alliancekiisu dalbadaa iyo dowladaha ay saaxiibka yihiin. Hadda waa isagoo adduunka ugu quwad weyn. Taasaynu uga fadhinay maanta inuu baqdin gelinno oo aanu isku dayin inuu xadkeenna ka soo gudbo oo uu u arko inaynu isdifaacayno, oo ogaadaan secret servicekeena dhulkeena jooga in ciidankeeni maanta diyaar ku yahay iyo dadkii hadday halkaa ku jiraan waxaan leeyahay diyaar baanu nahay. Xitaa even haddaa soo gashaan, ogaada Soomaali weeye, kama macaashsa, waana isu keenteen maanta, idinkaa mideeyey oo ogaada dowladda waxyaalahan uga baahanay waxaasaa ka mid ah. Xasan arrimaha gudaha inuu wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasiirkeedii magacaabo maanta ma laha ayay ahayd. Arrimaha gudaha inuu ku mashquulaabay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha inuu hirgeliyo. Wasiirka gaashaandhigu TikTok buu ciyaal kula jiraa 24 hours, inuu kaa bedelaabay ahayd oo nin expert maanta oo yaqaana dagaalada iyo ciidanka cilmigeeda yaqaana inuu magacaabaabay ahayd. Simply maanta ninka inoo jooga wasiirka gaashaandhigu TikTok baa la yidhaahdaa. Ciyaalka yaryar buu Xamarna hudheeladanu wada joogna noogu iman jiray, caruurta yaryar TikTok buu ku dhex jiraa. Waa wasiirka gaashaandhig. Maanta waxay ahayd inuu magacaabo nin expert markay arrintani timi, inuu guddidii expertka, saraakiisha expertka deg deg loogu yeedhaa bay ahayd oo ay arrin meel dhigaan, iyagaa waxaan oo dhan xallin lahaa. Weli miyaynu haynaa? I don't know, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin anigu kolleyba dee shicib bay nooma ogin, balse waa waxaynu jecel lahay baynu ka hadlaynaa. Way jiraan wixii Etoobiyaan halkaa ku jira, arrimahaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaan baanu sheegaynaa waa arrimaha aynu doonaynay inuu Xasan ku tallaabsado oo arrimaha gudaha maanta dadkii oo dhan baa rababa dowladdii Soomaaliyeed oo difaacaye inuu ka howl qaato, uu ka howlgalo arrimaha Burco kuwa diyaarka ku ah, Hargeysa ku diyaarka ah. In Muuse tignika yar lagu garaacaabay ahayd maanta oo dabeetana uu u arko meeshuu iman lahaa iyo ciddii kasoo horreysayba in meesha laga saaray. Macnahan uga jeeda waxa weeye, cidi inagagama dhimateen, cidi inagagama dhimateen. Isna maanta hadalladaa kuma hadleen, kolba dayaarad wafdi ma soo raacdeen, ciidan Hargeysa ma yimaadeen, no ma yimaadeen. Waxay u arki lahaayeen meel dadkii jooga ay haystaan, kii hogaaminayay wixii hogaaminayana lagu haysto oo xabadi dul taallo. Taasina waa arrimaha muhiimka ah. Maanta maxaynu u baahanay haddaba? Waxaynu u baahanay dowladda Soomaaliyeed, ilaahayba dadkii u keena u midaysan, inay tallaabo Xasan Sheekh u qaado weeye, arrimaha gudaha ku qaado, inuu dowladaha adduunka ee xidhiidhkayna le ee weliba magacaabay ee yidhi waanu difaacaynaa dalka Soomaaliyeed, inuu u saxeexo baddeenna iyo barigeenna securitygeeda, inuu u saxeexo sidaynu Ruushka ula saxeexnay oo kale, simply. Oo maanta inagu aynaan werwerba inama hayeenba. Dadka Soomaaliyeed maanta werwerba mu hayeen. Maalintii ugu horreysay hadduu intuu dhoofo Turkiga kadib ugu saxeexo. Waan ogahay siyaasadaha dowladaha iska soo horjeeda, Masar iyo Turkiga siyaasadooda ma wanaagsana, Eritrea iyo Jabuuti ma wanaagsana, laakiin waraba ay tahayba Masar dowlad laysku aamini kara maaha, waynu ogahay. Hadday doonto dhiil waxay kula gelaysaa kinaalkii oo Etoobiya ay odhanaysaa halkan dee aanad isii dayne, maxay tahay kinaalkii nagala hadla oo naga daaya biyo xidheenka. Iyaga layskuma hadlayn karo, waa niman interest leh. Laakiin dowlado kalaa jira oo runtii awoodna leh oo maanta ay ahayd inaynu haysano saxeexooda. Simply ku dhac inuu la yimaado. Waxaynu ogsoonahay dowladda Imaaraadku inay wado, inay kharash garaynayso. Waxaan idinkaga tegaya, waxaa ogaataa dowladda Imaaraadka Muuse Biixi, haddaan idinku soo noqdo dadka Soomaaliyeed intiin halkaa ku jirta, baleeg Muuse Biixi muxuu saxeexay MOU-ga? Yaa garanaya intiin halkaa ku jirta? Afar qodobo kaliyan ka soo qaadaya. Muuse wuxuu saxeexay 20 kilomitir. Adduunka saldhigyo military waxa la siiyo waxa ugu badan 2 kilomitir ayaa ugu badan, kilomitir iyo bar baa ugu badan ballaca. 20 kilomitir ma garanaysaan horta beriga iyo badda maxaa ku qoran MOU-ga? Labadan qodob baa Turki ugu qoran nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka, inuu badda ka samaysan karo deked oo maxay haytay iyo saldhig dabadda oo 20 kilomitir ah, iyo badda oo imise kilomitir ah, iyaduna 20 kilomitir ah marka badda loo dhigo oo laga siiyey. Miyaa laga kareeyey? Miyaa la kala iibsaday? Mise ii doori baa ka dhacday? Mise shuruudo kalaaba lagu xidhan? Wixii uu saxeexay maxaa faa'iido oo haddaba xaggana ka ah Etoobiya? Labadaasaa u ah. Maxaa Muuse uu soo saxeexday? 9% diyaaradda Etoobiya oo inanka inanta ka qabay ilmaadeerka yihiin maanta wakiil u yahay Ethiopian Airline waqooyi uga yahay oo percentage ka qaato 9%, maxayaa sanadkii noqonaya? Nothing. Mayaa la kala kiraystay? Maya.
Waa maxay kiradu? Waxa weeyaan sida adduunka Jabuuti, Maraykanku inay ciidanku intaa uu noqdo waa qodob. Sanadkii inaa intaa bixisaan, sida Jabuuti 65 milyan uga qaada sanadkii Maraykanka iyo Chinaha iyo inta jooga. 23 milyan buu ku bilaabmay, Maraykanka ugu bilaabay. Waxa kordhistay ciidankii, waa lagu kordhiyey. Maanta adduunyada oo dhami maxalkaad saldhig siinayso kira ayaa la yidhaahdaa. Badda maxaad kaga kiraysay? Maxaad badda kaga kiraysay? Ma inuu baatrool ka baadho? Ma inuu xashiish ku daadiyo? Ma inuu isagu xidho oo uu haysto, ilaashado? Maxaad ku kiraysay? Maxaad badda kaga kiraysay? Nothing. Muxuu ku qabanayaa? Wa ma jiroba, waa siin. Muxuu ku bedeshay? 9%. No, no. Markii la qabsaday ee layidhi, "Waar maxaad ku kiraysay beri iyo badba, saldhigga iyo badda maxaad ku kiraysay dekedaha laga dhisanayo?" Muxuu ku jawaabay? Miyaad garanaysan? Ee qoladii mucaaradka iyana Cali Waraabay ugu jawaabay, "Innaga saxeexun baa layna yidhi, Imaaraad baa hawshan wata oo aynu hoosta kala heshiinay. Wax alaali wixii kharasha Imaaraad baa iyo qaabilsan." Bal adeega khaayanimada intaa leeg. Imaaraad baa hawshan wada oo inagu aynu la dhiilgaraynay. Etoobiya isagaa u wakiila Imaaraad, sidaa aawadeed iyagaa waxaan kala dhammaynaya aad doonaysaa. Markaa bilaash kumaan bixinina, la socda. Waxbaa qarsoon, wixii aynu kuwan wada gallay baa qarsoon, laakiin kan waxba ulamaan gelin. Maxaa la ydhahaa markaa? Iidoori baa la ydhahdaa. Iidoori ma taqaanaan? Iidoor ma maqasheen wax la ydhaahdo iidoor? Ma taqaanaan iidoori? Marka shaarka shaar aad weydaarsanayso, laakiin muxuu weydaarsaday? Dahab, diamond ayuu waxa weydaarsaday digo. Taasina waa qodob. Digo iyo diamond baa la isweydaarsaday. Maxaa usoo raacaa ee kale? Aqoonsi. Maxaa la tiri Etoobiya? Markaanu degno ee aanu saldhigayaga degno ee badda degno ee aanu dhammaysano ayaanu ka fakeraynaa, ka wada hadlaynaa. Bal hadda kelmadaha eeg in English: waanu ka fakeraynaa, ka wada hadlaynaa, aanu eegaynaa waxa ay Somaliland doonaysa. Markaa waanu aqoonsanayna maaha, go-aan baanu ku gaadhnay maaha, waanu aqoonsan doonaa maaha, aqoonsigoodaanu ka wada hadlaynaa maaha. Waanu waxa ay doonaysa u baahan yihiin baanu markaa ka fakeraynaa, ka wada hadlaynaa oo aanu ka discuss garaynaynaa. Aqoonsi may weydaarsaday? May. Intaasina waa arinka meesha ku jira. Maxaa kale? Corridor wax la yidhaahdo, 60-ka kilomitir ee xadka Etoobiya iyagaa iskale, meesha wadaday u marayaan ee ay dekada waxay kala degayaan iyo ciidankoodu. Intaana ugu dara 60-ka kilomitir ee corridorka xadka Etoobiya, iyadana ugu dara, iyagaa iskale. Corridor baa la yidhaahdaa maadaama dekadaad siisay iyo bad, corridor ay kala degaan, waxay kala soo degayaan iyo waxay ka dhoofsanayaan ayaa iyaduna meesha yaalla ugu jirta. 99 sannadood ayay doonayaan. Waa inta Imaaraadku uu wado weeye. Innaga se MOU-ga layna tusay waxa weyn 50 sannadood. Maxaa weheliye oo kale dadka Soomaalida? Waxaa weheliya in ay kirayn karaan hadday 12 sano ka badato kontraadku, ciday doonaan ay ka kirayn karaan. Adduunka waa international, dowladay doonaan bay keeni karaan ay kasii kirayn karaan hadday 12 sano kontraadku dhaafo. Iyana waa qodob kale. 19% ayaa Berbere ka siiyey Imaaraat. 30 sannadood baa laga kariyay somaa Imaaraat. Imaaraat baa 19% aanay waxba. Hadda waa dhulkeennii, waa dekadeenii. Imaaraat, shirikadda Imaaraat baa siisay Etoobiya. Cid ka wada hadashay ilaa maanta ma jirto. Wax loo siiyey iyo waxay ka qabteen midna ma jirto. Taasina waa halis kale waan cidi ka wada hadlin ilaa maanta. Siday 19 Imaaraad u bixiyeen dekadii Berbere ee ummadda Soomaaliyeed dhisatay? Iyadana waa qodob kale oo aan laga wada hadlin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan, in badan baan la hadlayo, hadal kolley ku daali maayo, laakiin waxaan odhan lahaa kuwa mucaaradka sheeganaya maanta ee arkaya, daawanaya, dadkiile weliba noo daaya ee doorashooyinka filaya maanta, maxaa meesha ku jira? Waxaa ku jira 900 oo goor waxaan idiin sheegay I.M. Lewis. I.M. Lewis waa taqaanaan, qoraagii anthropologistka ahaa ee Soomaaliya ku takhasusay, af Soomaaliga jaamacadda kaga dhigay Ingiriiska. Waa ninka ugu expertsan Soomaaliya maanta ee qoraaga ah, waa I.M. Lewis. Buuggiisa eegoo maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Gaalla Oromo inay nala joogtay ilaa 1935. Inta Oromo ahee soo degtay, gaalla Oromada ah ee maanta Hargeysa iyo waqooyi degan, wuu idiin sheegay, waa aragteen isagoo hadlaya iyo buuggiisa labadaba uu qoray iyo qabiilooyinkay maanta galeen ee ku jira dhammaan.
Waan idiin soo dhigaya Facebooka ee ka eegta qofkii doonayowba, halkaa ka akhrisa. Markaan ka baxo ayaan idiin soo dhigayaa clipku kaga hadlayey. Waa ninka ugu expertsan maanta Soomaaliya taariikhdeeda, anthropologist I.M. Lewis. Nin maanta Soomaali ku qabsan karaana ma jiro. Buugaagta qoran iyo taariikhdu inaga qoray iyo 60kii sannadood wax inaga qorayay, kaasina waa qodob kale. Maanta waxaa ogaataan inay inala joogaanba, Oromo inala joogto, horena inoola joogtay. Waxaan intaa kaga baxaya, dadka Soomaaliyeedow, u diyaargarooba dagaal. Etoobiya way caddaysatay sababta u gelayaana waa maxay? Amxaara wuu la dagaalamaysaa, Tigreena wuu la dagaalamayaa. Oromada muxuu ku yidhi maanta ee labadii xisbi ee kasoo horjeeday urur uu maanta ku yidhi: Oromoy, Etoobiya hadday kala tagto, innaga waa inaynu deked helo, waa inay ku dagaalantaa dekedda, dhulkana innagaa lahayn, waana laynoo joogaa buu ku yidhi. Oromo ma 50 milyan bay sheegayaan. Waxaanu inoo sheegay 5 milyan inuu meel walba kusii dayn karo, because gaaja haysa oo ayna idin cunaan oo is cunaan ayuu inoogu khudbadeeyay ra-iisul wasaare Etoobiya. Macnaa 5 milyan u diyaar garooba, 5 milyan. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa shahiid, waa meeshaad ku janno tegaysay. Gaalaa xukuntaa. Qaar baa idhaa Oromada waa Muslim. Dhegeysta dadka Soomaaliyada, Oromada waxa xukuma gaalo iyo Muslim, waxa xukuma kiniisadda Oromo oo dhan, Muslim iyo gaalo. Nimanka kiniisadda Orthodoxka fadhiya ayaa madax dhaqameed u ah oo xukuma reer ahaan, Oromo ahaan. Iyagaa go-aanka u yeedhiya. Waa Christian Orthodoxka, Muslim iyo gaalaba madaxdooda dhaqanku waa kiniisaday fadhiyaan. Amarkooda Itoobiyana waa dowlad Christian lagu dhaqo. Ninka haddaba kugu soo duulay, Christian systemkiisa lagu dhaqaa. Waad ku shahiidaysaa dhulkaaga hadduu kusoo duulo. Halkaasaa jannada u doonanaysa. Wixii yara dambaabay waxantayow ee xan iyo waxoogay iyo cidi ka gaadhgaadhayow iyo waxoogay isla magaraasa ay ku tagtay, waxoogay aan xalaal ahayn, halkaa ha isgeeyo, waa shahiid. Ka da-da ah, ka maxay ahatay iska ooraydhka ah, ka doonaya janno, jannaa dagatay, wuu tegayaa. Dhammaantiin taga jannada, halkaasa idinku dhowday. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya inay gaarsiisaan dadka Soomaaliyeed fariimahaas, waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed ow, janno ayaa idiin dagatay dhammaantana. Oromo waxa xukuma Orthodox ayaa amarka siisa oo xukunta. Abugaadhayaashani waa Orthodox, waa arkaysaan, waa siyaasiyiin. Markay inaga tageen qaar waa kuwa maxay tay Lafta Green ninka la jooga, waa kii Hargeysa joogay. Kuwii nala joogay IGAD maanta kahaadaha iyo secretariga toos bay ula shireenay, ugu tageen. Waa idinka arkayba u macsuumay isagu ka IGAD u fadhiya bay u tageen. Waa raggii abugaadhayaashii Hargeysa joogay, waa siyaasiyiin, waa secret service. Raggii inugu lahaa badda waynu wada leenahay, berrigana waynu wada leenahay, Hargeysa horteeda ka lahaa. Yaa waday? Wasiirada wadayay ahaa gaala Oromo inala joogtay, maxay ahatay, 90 sannadood oo qabiilooyinkeenna sheegataa ayaa ahaa raggii waday ee horkacayay ee lahaa dhulka iyo dhaqankaba waan idinku wareejinay. U diyaargarooba jannada, u diyaargarooba maanta midnimada. In badan baan midnimo wadnay, dhowr iyo 20 sannadood, maantay soo dhawaatay. Ilaahay wuxuu nagu simay anakoo aan dhimano taayadii gelin, Ilaahay cimriga hanoo raajiyo, inaan maanta anigii kula ila mida oo in badan in badan maxay ahaatay cadho ku seexday inay farxad caawa ku seexan karaan. Ilaahay way hawl yar tahay inuu maanta Ilaahayna tuso ummadii muslimka ahayd ee walaalo ahayd iyo dowladdii Soomaaliyeed ee inta badan madaxa u salaaxaysay, madaxa Somaliland u salaaxaysay, in maanta ay arkeen halista ay leeyihiin maamulka Hargeysa ka dhisan, halisaha uu leeyahay ee dadkiisiina uu gelin karo, dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeedna gelin karo. Bale marka dambe aan idiin soo noqdo, ma garanaysaan gacankan meeshan? Ma garanaysaan meesha Etoobiya doonaysa? Ma garanaysaan? Dadka Soomaaliyeed qaar baa isaga haysta maamul goboleedada iyo aan aqoonba meeshan waxay tahay. Baabulmandab baa la yidhaahdaa. Inagu 15 kilomitr baynu badda cas ku leenahay. 15-keenaa kilomitr marka Xamuumiye lasoo gaadho, Alxamra waa wada Carabi, Carabtii hore ayaa ula baxday, Saylac ima jirtay. Marka Alxamriye la yidhaha waa xadka inaga iyo Jabuuti. Ma garanaysaan xadkaa inta kilomitr maraakiibta wixii inoo sida wax ee Carab iyo Yurub ka yimaada iyo wixii Afrika ka yimaada halkay maraan? Ma garanaysaan? Gulf of Aden marka laga yimaado ee badda cas la qabanayo, ama Yurub ka yimaada ama Carabka, meeshay maraan ma garanaysaan? Waa 8-daa kilomitr. 12-ka kilomitr badda aynu sharci u leenahay 10 ka mida weeye.
Intay Etoobiya doonayso maraakiibteeda inay keento oo koontaroosho oo xidhato, macnaheedu waxa weeye land locked innagaa noqonaynaa. Etoobiya soo maanta ma aha, innagaa land locked noqonaynaa. Inanka jooga Buu'aale iyo ka jooga Boorame, halka ay waxu maraan iyo waxaynu dhoofina halkay maraan waa gacankaas. Qaar badan baa waxay iska leeleeyihiin ba ciyaar isaga haysto, aan garanaynba muhiimadday u leedahay, oo odhanaya annagu maamul goboleed, wallahi waxaan joognaa koonfur iyo xaggaa waqooyiga, garan mayno, shaqo kuma lihin, mana garanayo in wax alaaliya xoola iyo baad iyo berri waxa uu dhoofiya halkan maraan, waxa soo galaan ay halkan naga soo galaan. They don't know. China waxa ka yimaada halkay soo maraan iyo Hindiya halkay ka soo wareegaan. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in maanta midnimadeena way soo noqotay, in Awdal la caawiyo, dowladda Soomaaliyeed ay geyso waxay u baahan yihiin oo ayna halka ka sheegeen. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.